Salaanta islaamka dhammaantiin. Gudoomiyaha ururka Shoko wuxuu aad u mahadsan yahay, waxaan leeyahay hambalyo. Waa markii ugu horreysay ee xaflad ay isugu yimaadaan dadka maqalka naafada ka ah iyo dadka aragga naafada ka ah. Sidoo kale waxaa mahad iskale agaasimaha diaspora ama agaasimaha qurbajooga. Sidaas darteed waqti dheer oo uu soo caawiyey dadka lixaad kale. Siduu Xasan nala shaqeeyey ama guddoomiye hore diaspora Xasan, ma jiro qof kale saas oo kale nala shaqeeyo. Maanta wuxuu waxaa hadal badan u jeedin lahaa maan u sheegi lahaa haddii ay xubnayaasha dowladda sida wasiirada deemi lahaayeen, laakiin imaansho la'aanta aan iman. Wuxuu yidhi waxa dowladda la mid ah sida dadka naafada ay ka cawdaan, waxaa dowladda la mid ah sida hay'adaha, waxaa la mid ah ganacsatada, waxaa la mid ah dadka qurba joogta ah, in wal oo gacan dhaanta dadka naafada jilicsan leh. Dowladda keliya ta inaan dhaliilin inaan eedayn, waxaa la mid ah wuli cid wal oo gacan ka geysan karta dadka naafada wax barata. Wuxuu yidhi waxyaabaha aan la yaabo waxaa ka mid ah, iminka hadduu cawdo qof aan naafa ahayn, waxa laga yaabaa inay shirkaduhu soo kala dheereeyaan oo sida Dahabshiil iyo Telesom iyo Somtel. Mid indhool iyo hadduu cidlo ka qayliyana cidna u jawaabi maysa inuu qofku ugu dhowaan uu dhaahdo waa balho labadaa kuna guriga qabo. Naafanimada, naafadu maaha buu yidhi qofka oo lixaadla. Sidoo kale naafanimada qofna iskuma geysan oo indho iskuma dhigin, qofna dhegaha iskuma tirin, qofna curyaan iskuma dhigin, Ilaahay baa wada sameeyey. Wuxuu qofka naafo caawiyaa wuxuu leeyahay ajar buu Ilaahay ku siinayaa. Waxa laga yaabaa waxa uu ku caawiyey inuu Ilaahay wax ka wanaagsanna u bedelo. Wuxuu dadka caddaanka ah ee la odhanayo dadkaasi muslim maaha ayaabaa uga naxariis badan dadka naafada ah. Dadkeena muslimiinta ahaana wax laga yaaba inay naafadu ama dadka dhammaan handicaptii ay maxaan ku dhahay dadkii muslimka ku dhex dayacmayaan.